Somaliland oo xabsi 4 sanno ah ku xukuntay askari lagu eedeeyey hanjabaad uu u diray Jabuuti. Doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliya oo ku soo baxay muran hadheeyey iyo xilligan xiisadda ka taagan Baydhaba. Garsoore Cartan oo laga soo celiyey Maraykanka laguna soo dhoweeyey Muqdisho ayuu Maraykanku sheegay sababta uu u soo celiyey xilligan iyo waxa ku soo aadiyey soo celintiisa. Iiraan iyo Israa'iil oo heshiis dhuuxa ka gaadhay inaanay isweerarin xilligan. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa warbixinteenna inta uu socdo barnaamijku. Somaliland ayaa 4 sano oo xabsiya ku xukuntay askari lagu eedeeyey hanjabaad uu diray dalka Jabuuti. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaa 4 sano oo xabsi ciidana ku xukuntay egas dable Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi Ina Xaawo Fadal oo 45 jir ah. Sida lagu sheegay xukunka maxkamadda, askarigan ayaa lagu helay inuu baraha bulshada ku baahiyey hadalla hanjabaada oo ka dhana Jamhuuriyadda Jabuuti. Go-aanka maxkamadda ayaa imanaya xilli Somaliland ay adkeynayso tallaabooyinka ka dhanka falalka loo arko kuwa dhaawici kara xidhiidhada diblomaasiyadeed iyo amni ee gobolka. Waxaanay ciidamadu sheegeen iyo maxkamadda xukuntay askarigani inuu ku kacay fal muujinaya mid amniga gobolka khatar ku ah, markana sawir khaldan ka gudbinaya isla ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Somaliland waxa ay askarigan iyo askarta kaleba markan digniin ugu hordhigtay tallaabooyinkan, iyagoo sheegay inay wadadan marin doonto askari kasta oo ku dhiiradaa hanjabaadaha noocana. Askarigan ayaa dhowaan duubay muuqaal uu kaga hadlayo xiisadda galbeedka gobolada Somaliland ka taagan, doorka Jabuuti ku leedahay iyo aragtida uu ka haysto, isagoo sheegay haddii faragelinta Jabuuti iyo doorkeeda iyo dhaqdhaqaaqyada muuqday xilligana ay sii socdaan inaanay Somaliland iyo ciidankeedu sii fadhiyi doonin halka ay fadhiyaan ee la isku waraysan doono gudaha Jabuuti. Waxaanu hadalkiisan qiil uga dhigay xilligan in Jabuuti qayb ka tahay xiisadda ka taagan galbeedka Somaliland iyo weliba ismariwaaga muddada dheer ka soo taagnaa kacdoonka beeleed iyo iskudhacyada qabaa'il ee ka taagan gobolada Awdal iyo Selel, oo uu askarigani si cad u sheegay in Jabuuti door ku leedahay. Haddii doorka Jabuuti sii muuqdana markan tallaabo adag ay qaadi doonaan ciidamada qaranka oo uu isagu ka mid ahaa. Sidoo kale hanjabaadiisu waxay ahayd mid ku qotonto markan inuu garab istaag iyo weliba u muujinayo dhiiranaan qarannimada Somaliland xilliga, inkasta oo markan loo arkay tallaabadani inay tahay mid diblomaasiyad ahaan dhaawacaysa xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti oo aan ahayn mid fiicnaa barihii ugu dambeeyey, kadib markii safaaradihii la kala qaatay. Jabuutina ay si cad uga hortimid aqoonsiga Somaliland, iyadoo sheegtay inaanay suuragal ahayn aqoonsiga Somaliland iyo Somaliland oo la aqoonsadaa. Tan iyo xilligaana ma fiicnayn xidhiidhka Jabuuti iyo Somaliland dhanka diblomaasiyadda, waxaanay isku arkayeen cadow diblomaasiyadeed oo si cad, maadaama Jabuuti si cad u diiday dadaalada iyo weliba horumarinta ictiraafka Somaliland kadib aqoonsigii Israa'il ee 25-kii Disembar 2025 ka yimid geeska iyo Talaabiib ee Somaliland. Tallaabada Jabuuti waxay u aragtay khad cas oo markan aan la aqbali karin. Madaxweynaha Jabuuti, wasiiradiisa iyo xukuumaddiisuba si cad ayay u sheegeen tallaabadaasi inay tahay mid aan la aqbali karin. Safiirka Jabuuti u fadhiya UN-ka ayaa isaguna dagaal adag la galay qadiyadda Somaliland ee xilligaa, isagoo muujiyey inay tallaabadaasi muujinayso xilligan tu aan la aqbali karin iyo waxaan markan loo fadhiyin oo ah looma fadhi. Xidhiirka Somaliland iyo Jabuutina ma fiicneen. Askarigana wadada iyo dariiqada isagoo raacaya oo aragti aan xilligaa gudbinaya in Jabuuti tahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu duubay muuqaalka oo dhanka kale ahaa digniin loo dirayo Jabuuti iyo faragelinteeda galbeedka, oo uu si cad u sheegay askarigaasi inay xogtooda si dhammaystiran u hayaan. Ugu dambeyntii maxkamadda qalabka ciidanka sidee Somaliland waxay ku xukuntay maanta Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi Egas Dable ina Xaawo Fadal oo 45 jir ah xukun xabsi oo gaadhaya 4 sanno oo xabsi ciidana. Baydhaba waxaa ka dhacday doorasho muran badan hadheeyey oo markan lagu doortay saaxiibka Xasan Sheekh, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, oo marka noqonaya madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Musharaxiintii la dardamaysay waxay si cad u sheegeen inaanay doorashadu ahayn mid hufnaani ay ku dheecan tahay. Geeska kale waxay muujiyeen cabashada ay ka qabaan qaabka loo qabtay doorashadan. Xasan Sheekh ayaa hambalyadii ugu horreysay diray, isagoo oo sheegay inay maanta Soomaaliya guul weyn u tahay Koonfur Galbeed markan lagu dhiso saaxiibkii Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii baarlamaanka, oo ahaa nin xeerar badan iyo weliba shuruuc badan oo Xasan Sheekh danab badan uu ka lahaa baarlamaanka Soomaaliya.
U fuliyey, geeska kalena uu ku garab istaagay siyaasada guracnaa oo ka dhan ahaa isla maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba doorashada maanta ka dhacday Baydhaba iyo weliba in lagu doortay ninka la yidhahda Sheekh Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxaa loo arkaa mid lagu kala aragti duwan yahay. Mucaaradka iyo raggii la tartamay waxa ay sheegeen inaanay ahayn doorasho hufnaan badani ay ka muuqato, inaanay cadaalad u dhicin, sidoo kale kalsoonida ay ku qabaan ay tahay mid aan la aqbali karin. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee laga qabsaday Baydhaba, Cabdicasiis Laftagareen, oo isagu ilaa iminka isku yaqaana madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed, ayaa sheegay inaanay tani ahayn suuragal iyo mid uu kusii raagi karo Sheekh Aadan Madoobe, oo la iskugu iman doono gudaha Baydhaba, iyadoo lagaga adkaan doono, sida uu sheegay, cid kastoo xilligan ku dhiiratay tallaabooyinka laga qaaday magaalada Baydhaba. Garsoore Cartan oo ah garsoore Soomaaliyeed oo laga soo celiyey Maraykanka, kanoo ka mid ahaa garsoorayaasha loogu talagalay kubadda cagta inay daadiyaan koobka adduunka ee bilaabmaya 11-ka bishan, ayaa Maraykanku si cad u sheegay sababaha uu xilligan u soo celiyey garsooraha dhallinyarada ee Soomaaliga ah inay qayb ka tahay in lagu helay falal argagixiso iyo inuu qayb ka ahaa argagixisada. Hanjabaado ka tegay iyo qoraallo bartiisa Twitterka uu commenti kaga bixiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo xubno sarsare oo Maraykana fariimaha ay qoreen oo si hanjabaada ugu jawaabay arrimo quseeyey Soomaaliya xilligii sanadkii 2022 ayaa soo dedejisay aragtida xilligan ee Maraykanku ka qaatay ninka dhallinyarada kiiskiisa, oo loo arkay marka la joogo Maraykanka gudihiisa inay ka tegeen fariimo hanjabaada, kuwaasoo loo tixgeliyey inay yihiin kuwa ay inta badan diraan kooxaha xagjirka iyo weliba ururada argagixisada. Tallaabadana Maraykanku waxaa ugu yeedhay in faldambiyeed cad lagu helay Cartan, oo markan u muuqday mid xayndaabka iyo weliba nidaamka sharciga dhaafay, kadib markii uu hanjabay diblomaasiyiin Maraykan ah oo ku sugan gudaha Soomaaliya xilli uu maqaalo iyo qoraallo ku baahiyey bartiisa X. Adeega AI-ga amase farsamada casriga AI-ga ayaa soo qabatay kadib baadhitaan lagu sameeyey markii lagu fidishay gudaha Maraykanka qoraaladii uu hore u qoray iyo sidii uu qaybta uga ahaa arrimaha hanjabaadda ee joogitaanka Maraykanka ee Soomaaliya, oo uu ka mid ahaa dadka aan la dhacsanayn iyo kuwa weliba hanjabaadda iyo gacan wax kaga wanaajinta u aaminsan in Maraykanka lagaga saari karo Soomaaliya. Tallaabadanna waxay ku sheegeen inay u raaceen hab sharciya, iyagoo Maraykanku iska fogeynaya eedeymaha cunsurinimada ee xilligan loo soo jeediyey ah inay cunsuriyeeyeen ninka dhallinyarada iyo niman kale oo markan iyaguna qayb ka ahaa tartanka koobka adduunka oo la fandhishay amase gebigoodaba loo diiday inay gudaha Maraykanka u hoydaan, kadib marka ay ciyaaraha ku dhammaystaanna ay ka baxaan amase meelo kale u hurdo tagaan, taasoo ahayd tallaabo ku adag cid kasta oo aan suuraysan karin tallaabada Maraykanku xilligan qaaday. Israel iyo Iiraan ayaa wada hadal dhammaystiran ka gaadhay markan heshiis hordhaca inaan labada gees isweerarin geeska kale. Shuruudda Iiraan ku xidhay Israa'iil ayaa ahayd nabadgelyada Lubnaan iyo koonfurta Lubnaan oo ay ku sugan yihiin xulufada ugu adag ee Iiraan leedahay, waa Xisbullaahi. Iiraan waxay sheegtay weerar kasta oo loo geysto koonfurta Lubnaan iyo Bayruut iyo sida oo kale meelaha ay ku sugan yihiin xulufadeeda Xisbullah inay tahay tallaabo dagaal iyo gardaraysi cad oo geeska Iiraan iyo xulufadeeda loo soo diray. Isballaadhinta Iiraan ee gobolka dhexe iyo samaysiga xulufo adag oo ay si adag u difaacdaa siyaasad ahaan waa mid si weyn dalalka reer galbeedka iyo kuwa ay sida gaarka isku hayaan iminkee Maraykanka iyo Israa'iil ay hogaaminayaan ay bilowgii hore liqi kari waayeen. Haddase waxay muuqataa marka la eego heshiiska hadda la gaadhay inay tallaabooyinkaasi muujinayaan in Maraykanka iyo Israa'iil garowsadeen in la nabadgeliyo xulufadeeda si loo helo xal waara iyo nabad geeska kale. Guuldaraysiga howlgalkii la qaaday oo ahaa in xukunka iyo nidaamka Iiraan la bedelo ilaa iminka aan lagu guulaysan marka la eego qaabka dowladnimada Iiraan u dhisan tahay iyo nidaamka hadda jiraa sida uu u adkeeyey xididadiisa, marka la eego shakhsiyaadka la isku bedelayo iyo sida loo sii diyaariyey, taasoo ahayd tallaabo lama filaan ku noqotay xulufadii weerarka qaaday oo iyagu aaminsanayd haddii la dilo hogaanka ugu sarreeya dalkaas oo uu kow ka ahaa Ayatullah Cali Khamenei iyo madaxdii sarsare ee dalkaas sida taliyaha ciidanka iyo saraakiil sarsare oo muhiim u ahayd nidaamka, in nidaamku meesha ka bixi doono. Balse aragtidaasi hadda waxay ku dambaysay mid aan suuragal ahayn. Iiraan iyo Israa'iilla waxay gaadheen heshiis xabad joojina oo dhammaystiran hordhiciisii, kana loo arko inuu guul weyn ka keeni doono heshiiska iyo wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan u socda ee ah soo afjaridda xiisadda iyo colaadii ka qaraxday gobolka Bariga Dhexe. Dalalka Khaliijku waxa ay dhiirigelinayaan geeskooda sidii nabad waarta loo heli lahaa iyo sidii xalku u noqon lahaa in la is afgarto si aan iyagu dhibano ugu noqonin xiisadda ka taagan Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka dhexdooda.